Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego reerka anu aan ka dhashay, reerka Samaroonka la idhaahdo. Soomaaliya constitutionkeeda waxaa ku jira laba gobol iyo ka badan unbaa dowlad noqon kara. Wixii ka hooseeyey waxaa ma gooyaana, waa kasharad. Laba gobol iyo ka badan unbaa noqon kara dowlad. Ciisiya Samaroonow, haddaad isku biirtaan unbaa dowlad noqon karaysaan, laakiin haddaad kala socotaan wax alla waxaad goynaysaan ma jirto. Maanta waxay taagan tahay waa jiritaankiinii, dhulkiinu la iibinayo ood arkaysaan idinku xaya la iibinayo ayay taagantah. Marka ma taagna wixii loo kala ee hoose. Qofka loo kala ka sheekeynaya inaad dhegaysataan ma. Ciisow, baana unbaad idinkula soo taagantihiin moron. Samaroon baa nacaayey, ugaaskoogaa meel saxeexay, waxa unbaad ka sheekaynaysaan. Samaroon haddii uu idin caayey, weli dad intaa waa la caayey laleeyaho dhintay maad aragteen? Idinku miyaad ammaanteen ugaaskan? Miyaad haysaan inuu isagu saxeexay? Ugaasku isagaaban loo ogolayn Somaliland inuu yimaado oo dibadmeera. Siduu wax u saxeexay ugaaska Samaroon? Cid caddaynaysaa ma jirto. Fatabayanuu, idaa jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu. Iyo caddaynaya inuu saxeexay ma jiro. Yaan la idin waalin reerkan, iyuuna idin waalin. Reerkan waa reerka innaga Bini Axmed ina qoray, Bini Haashim een ku baabanay. Wax alla waxaan ka faa'iidna ma jirto, dhibaato mooyaane. Waa reerkaa maalin meelu guuraya. Innagoo Bini Axmed iyo Bini Haashim waa kuwii Khulafaa Raashidiin galay, ee Haashimiinta galay, ee Carab noqday, ee Quraysh noqday. Waa kuwii ka soo noqday, iminka Oramay marayaan, Irir Samaale, Dir, kolba reer bay galayaan. Reerkaasaa innaga isu keendiray. Wax alla waxa naga dhexeeya ma jirtay. Faamil baan ahayn oo idina ab ka dhow. Maantana halkii unbaa la wadaa, durbaankii baa laynoo tumaya. Marka riyo waxaa la yidhi kama ilbaxaan quluc in loo tumo. Yaan la isu keendirin maanta. Maanta waxay taagan tahay jiritaankeenna. Ciise iyo Samaroon jiritaankeennay maanta taagan tahay. Ma taagno local waa nacaydeen iyo hebel baa nacay iyo hebelaayaa nacayday iyo Khadiijaa nacayday iyo waa lanoo eljabiye. Waxaa ma taagno. Waxay taagan tahay jiritaankeenniiba halis. Dhulkeennii baa la iibinayaa, inaguna waa ku xignaa. Marka wixii dhexdeenna yaalla xalidhale ka soo qaada. Geedka harkiisu haddii gebi ku soo rogmado dib looma arka. Geedka harkiisi lama arkayo, u qariya. Wax inaga ka weyn baa inagu yimid. Waxaan wadnaa waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo reer labadaa reer leeyihiin baan ku tala jirnaa. Hawshiisaasaa socota. Wixii ka hooseeya wax jira maaha. Wixii kaa intaa ka hooseeya maamul goboleedka, wixii ka hooseeya ma jiro. Ciisowna heli maysid maamul aduu aad leedahay, ma jiro. Waxba kuu goyn maysa Saylac iyo Lugaya. Wax alle waxay kuu goynayso koob shaaha kuma goynaysa, waa kasharad. Samaroona Luga, Boorame iyo Baki waxba uma goynayso. Innagoo midowna ayaa waxay noo goynaya. Maamulka Jabuuti oo ina garab qabtaa ayaan ku helaynaa aqoonsiga. Ismaaciil Cumar Geelle oo ina garab joogsado maanta. Ismaaciil Cumar Geelle waan u baahannahay maanta inuu ina garab joogsado, waan u baahannahay. Aqoonsigeenna iyo dowladnimadeennaba isaga ayay ku xidhan tahay maanta. Garab istaaggiisaan u baahannahay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Kasokow. Waayo Xasan Sheekh waxaan ugu leenahay sharci, waa constitutional, waa sharci in layna aqoonsado oon maamul nahay, waa sharci weeyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waan weydiisanaynaa inuu aqoonsina siiyo iyo inuu na caawiyo labadaba. Wixii aflagaada ee labada maamulkayga ka socda, dalka ka socda, aflagaada u geysta Jabuuti, waa qof annagana dhibaataynaya oo dhabarka naga tooganaya wey kaa weeyaan. Saasaan aqoonsanna. Maamulkaas ayaan labadeenna inaga dhexeeya. Maamulkaasaan samaysanaynaa, halkaasaan ku barwaaqobaynaa, dhulkeennana ku ilaalinaynaa. Waxaa kaloon rabay wasiirka la magacaabay. Horta wasiirkan kursiga nin kalaa horti ku fadhiyay. Wasiirkani kursigii kuma fadhiisanama. Wuxuu noqonayaa Cabdiqani two mise wuxuu noqonayaa Buuni two? Horta waa inaan sugno. Ma Buuni buu noqonayaa mise Cabdiqani? Wakti waa inaan sugno kursiga inuu ku fadhiisto sugno. Inuu halkan intuu soo fadhiisto sidii Buuni inagu soo kala jeediyo innaga, udhaleerka dabamay baxaya, uu ina aflagaadeeyo sidii Buuni oo kale, iyo inuu yidhaahdo dad baan matalaya oo dadka uu matalayay halkan uu joogo uu ku shaqeeyo sharaftooda iyo karaamadooda, uuna marna hoos u dhigin, iyo inuu noqdo house nigger sida kuwaa la jooga Muuse Biixi. Maamulkaas waxaan odhan karnaa waa fucking street, waa maamulkii fucking oo kale weeye.
Waa maamul ninkii lacag haystaa uu ka adeeganayo. Ninkii fucking-ka waa meel qofka lacagta haystaa uu ka adeegto oo wuxuu danihiisa ka soo dhammaysto. Waa maamulka qof kastii lacag u tageeyo odhanaya: "Dhul baan iibinaya, bad baan iibinaya, hawadaan iibinaya." Wax kaloo ku hadhay ma jiro. Waddankoodoo dhan way iibiyeen. Waa dhulkeennii waxa la maraya. Waa dhaqaale, waa fucking-kaan idiin sheegayo. Dhaqaale ninkii lacag haysta ayaa ka adeeganaya. Ama maamulkaasuu ka mid noqonayaa ama Buuni tuubuu noqonayaa. Saa Buuni nin baa ka horeeya, Buuni libaaxa oo buuxsana in la odhanayaanu malaya Samaroon. Ninkii wuxuu ihi: "Dadkaygaan la dareenahay." Mar haddii adiga dadkaaga la dareen tahay, ku aan dareen la ahayn dadkiisa oo dabada ku sii jeediya, dabada ku kala qaada ayaan keensanayaa buuri. Oo aniga arkay wuxuu ammaanayaa Muuse Biixi. Waa house nigger. Marka waan sugaynaa inuu house nigger noqdo iyo inuu nin raga noqdo, halkii Cabdiqani oo kale joogsado, inuu geesi noqdo oo bilad qaato sidii Cabdiqani oo kale. Aan sugno, wakti aynu siino. Waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiqani oo kale noqdo. Sharaftu imika, sharaf haddaad maqashaan, ninka la yidhaahdo Siciidani sharaf buu leeyahay. Ilaahay waa karaamad, waa wax Ilaahay siiyey. Dagaalkii Laascaanuu ka qayb galay, gacanta ugu weyn iyuu ka geystay. Hartii oo iyo Daaradoo dhan buu isku keenay, dagaalkiibuu hogaaminayay. Maanta Soomaali macid baa ka hoos maqnayd? Isaga waa tii wada hoos joogtay Soomaali. Dee waxa lagu sharfayey maaha Siciidani, waxa lagu sharfayey intaasoo qof isku yimaadeenna ma aha, waa madaxweynaha Puntland. Waxa lagu sharfayey nin Daarooda oo damicii qoladii kusoo duushay Laascaano diiday, raganimo muujay, xiniyihiisa miiska dhigtay oo wuxuu ahaa muujiyey. Maanta wuxuu joogaa halkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu joogaa halkii ninkii Dhagaxtuur, wuxuu joogaa halkii Maxamed Siyaad Barre ayuu maanta Daarood iyo Soomaaliba u joogaa Dani. Dee waa maalintay xumayd buu meel fiican istaagay. Cabdiqanina waa saasoo kale, maalintay darayd ee dhulkaagii baa la seexayaa buu diiday. Dee kana ma Cabdiqani two buu noqonayaa mise Buuni buu noqonayaa? Waa inaan sugno inuu Buuni noqonayo. Waan ku qasbannahay inaan maamul samayno, waayo reerkan lama sii joogi karayno. Dhibaatadoodu way fara badan tahay. Reer Jabuuti iyaga dhibaatay ku hayaanba, culays fara badan bay ku hayaan. Dhulkan reserve area ninkii iibiyeyna Cigaal buu ahaa. Reserve area ninkii iibiyey, Xabashi gacanta u geliyeyna Cigaal buu ahaa. Waa niman aan noolaato doonayn. Jabhaddii FLCS ee Soomaaliya ka fureed ee xafiisyada ku lahayd, ninkii albaabada u xidheen Cigaal buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Gebigoodiiba xidhay, qaxooti bay ku noqdeen dalka Masar. Saleymaan maxay ahayd TDC, Shariif Baashe bay degan yihiin. Shariif Baashe waa kuwaa degan xafiiskaas, waa xafiiskii Maxamuud Xarbi. Waa markii loo laga xidhay Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysaba laga xidhay, ee Cigaal baa ka xidhay. Siyaad Barre markuu qabsadana nin kastoo Soomaaliya shilin buu ka gooyey. Nin kasta oo Soomaaliya dowladdu shaqeeya shilin buu ka gooyey, xafiisyadana dib buu ugu furay, dhaqaaluuna geliyey, investment buu geliyey. Marka kuwii weeyeen kuwan imika Jabuuti jooga ee dadka ku haysta, ee dhaqaalaha iyagii haysta, ee meel walba haysta, waa iyagii. Kuwii weeyeen kuwan dalkaygii iibinayaana waa reer waxaa dalkayga iibinaya. Ciisow, indhahaad ku arkaysa Samaroon, kuwan maad aragtid? Cadowgan kula joogay, walaalka kula ah ee sirbaha kaa cunaya, boqonta ku goynaya, boqonta ku jiidaya, sidaa kuu qaniinsan, ee horena sidaa boqonaha kuu jiidaya, maad aragtid? Ee meeshii aad deganayd iyo gurigaagii iyo aqalkaagi iyo reerkaagii kugu haysta, ee halkan aad kugu haysta, ee waxba kuu diiday, wax alla wuxuu kuu ogolyaa ma jiro. Hal kuuma ogola, koob shaaha kuuma ogola. Adiguna first class buu cunayaa, meel walba isagaa kaaga horeeya. Kaamaad aragti intaad Samaroon arkayso? Kaasaa u baahan inaad aragto kacaynkaa kuu galay ee markaad xornimada doonaysana xiniyaha ku jiidaya. Kaasaa la rabaa inaad aragtaan. Aad.